Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dib u dhigay doorashada kursiga Hoob 135 oo ay ku fadhiday Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, taasoo lagu dilay qaraxyo ismiidaamin ah oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka aan ka helnay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ee Beledweyne waxay soo warinayaan in madaxweynaha iyo xubno kale oo ku jira ugaaska beesheeda ay isku afgarteen in dib loo dhigo doorashada kursigan ilaa laga gudbo tacsida marxuum Aamino. Sidoo kale, wararka aan ka helino magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo sheegaya in kursigan ay u badan tahay in la siin doono qoyskii ay ka baxday marxuum Aamina Maxamed Cabdi. Dadka agdhow ehelada marxuum Aamino ayaa sheegay in loo soo bandhigay in kursigan uusan ka gudbin qoyska marxuumadda, maadaama aysan Soomaalidu kuwooda garaadka leh aysan qaadanin kursi dhiig leh. Weli lama caddaynin nooca jawaabta ay bixiyeen ehelada marxuum Aamino, taasi oo ka timid ilo wareed rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo. Laakiin wararka laga helayo mucaaradkii Xildhibaan Aamino ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa soo sheegaya in qoyskeeda ay diideen qaadashada kursigan, iyagoo sababta ku sheegay in markii horeba ay Xildhibaan Aamino u diidanayeen ka qayb qaadashada doorashada Soomaaliya oo ay u arkaan inay tahay meel halis badan oo lagu dilo dadka waxgalka ah. Inkastoo la sheegay in hogaamiyaha Hirshabelle uusan ku qancin wararka sheegaya in kursigan la dhaafiyo qoyska dhibka gaaray, haddana waxaa aad u xooggan wararka sheegaya diidmada qoyskan oo aan weli ka kabanin dhibkii iyo xanuunkii ay ka dhaxleen weerarkii lagu dilay Allah u naxariistay gabadhooda Aamina Maxamed Cabdi oo hormuud u ahayd qoyska. Kursigan weli waxaa baadigoob ugu jiro xubno ka mid ah murashaxiintii u taagneed ee dagaalka adag la galay marxuum Aamina Maxamed Cabdi. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle iyo duubabka dhaqanka ee ka soo jeeda beesha iskale kursigan waxay ku noqon doontaa ceeb iyo fadeexad haddii kursigan uu ku soo baxo qof ka mid ah dadkii aan waxba u reeban intii ay adduunka joogtay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ee dagaalka adag ee siyaasadeed la galay, sida ay qabaan dad badan oo u dhunduleela arrimaha doorashada. Waxaa ceeb iyo nasiib darro ah dadkii dagaalka adag la galay intii ay nooleed Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi in geerideeda kadib ay qaataan kursigeeda, ayay leeyihiin bulshada kuwooda damiirka leh. Laakiin waa xujo hortaalla madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo beesha kursigan go'aankiisa iskale. Dadkan waxay ku talinayaan in kursigan loo celiyo qoyska dhibka gaaray oo ku waayay gabadhooda oo hormuud u ahayd qoyska, islamarkaana loo oggolaado inay keensadaan qof kale oo ay raalli ku yihiin. Laakiin arrintaas ayaa u muuqata inay tahay xaalad adag oo aan sahal lagu heli doonin. Dhinaca kale, guddiga maamulka doorashada maamulka Hirshabelle ee SID ayaa xalay dib u dhigay shaacinta guddigii soo xulayay ergada saddex kursi oo taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababta dib u dhigidda guddiga ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay dood ka taagan kursiga Hob 59. Maalin ka hor ciidamo u watay mid ka mid ah murashaxiinta kursigan ayaa gadood ka sameeyey gudaha madaxtooyada Hirshabelle, waxaana la sheegayaa in ilaa hadda aan xal laga gaarin doodii xilligaasi soo bilaabatay. Hirshabelle waxaa ku dhiman 10 kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna kala yaalaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ah labada deegaan doorasho ee maamulkaas. Waxaana looga fadhiyaa maamulka Hirshabelle in kuraastaasi uu ku qabto muddo 16 maalmood gudahood ah, xilli maamulada kale ay bilaabeen inay wareejiyaan diiwaanka baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo doortay xarumahooda.